Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Ali Axmed Waafow ayaa maanta xarunta gobolka Shabeellada Hoose kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, iyo ku-xigeenadiisa, Sanatare Xuseen Cali Xaaji iyo xubno kale. Soo dhaweynta kadib ayaa mas-uuliyiintana loo galbiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Marka. Gudoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yihiin imaatinka mas-uuliyiintan.
Sacad wasiir, waan kaaga mahad celihaynaa safarka kuleel oo aad soo gasheen, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysay, iyadoo ay tahay soonqaad, haddana xilli kuleel oo aad u dhib badan ayaad maanta, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, safar noogu soo gasheen. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Dowladnimadu sidai ahayd waaye, hakad ma gasho shaqada dowladdu mar walba oo loo baahdo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Wasiir, kusoo dhawow mar labaad. Soo laabashadaadii labaad ee aad noogu soo laabatay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, farxad ayay noo tahay mar labaad inaad nagala soo qayb gasho haddana shaqooyinkii islamarkaa ay dowladda idinkugu soo idmatay oad noogu soo gaarteen. Mudane wasiir, waxaan joognaa degmada Marka. Ilaahay baa ku mahadsan, wax dhibaato ah ma jiro. Shacabka degmada, amniga degmada, hay-adaha amniga degmada iyo dhammaan maamulka degmada intaba dhexdoodu shaqo wanaag ayaa ka jirta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada Marka sidaa weyn ay usoo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Macalin Wasiir, falyatafadal mashkuuran, hadal nooguma bannaan, aabaheenaad tahay. Annaga waxaa sharaf weyn noo ammaanta in gobolka Shabeelle Hoose Ramadaankii kow uu yahay, soonkii kow ah, inaad nala kuusatod, nagula afurtid. Maxaan ku sharaf weyn gobolka Shabeelle Hoose. Wasiirka loo sabciyo horta, maasha Allah. Weel marka magaalada Marka oon eleboor lahayn oo jid la mari lahayn oo laan loo kadheh, maamulkii gobolka soo guuray, soo degay oo meel ugu soconin. Marka horta waxaa waaye, macalin wasiir, sharaf weyn ay noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay wasiirkeennii arrimaha gudaha in maanta xaaladeennii dad shaqo diyaar u ah, dhallinyarada oo guddoomiye Waafa weyn yahay degmada Marka. Waad ujeeda saaka saa u istaagay ayagoo sooman. Runtii waxaa ka muuqda baabuurta intay bacaad naga gashay jidadkii adaa soo arkay, qaar la riixay iska rogayaashii. Marka waxaan leenahay, macalin wasiir, kusoo dhawo gobolka Shabeelle Hoose.
Ugu dambeyn, Senatar Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in maalmahani ay ku sugnaan doonaan degmada Marka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ramadaan kariim. Waa farxad weyn ay noo tahay xaqiiqdii maanta inaan soo gaarno Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wuu mahadsan yahay saaxiibkeena wasiir gudoomiye Waafow. Iyadoo Ramadaan lagu jiro, maanta Ramadaan kow yahay, xaqiiqdii ilaa iyo 9 saac meelaha 8 saac uu noo taagnaa. Adiga iyo shacabkaaga iyo maamulkaaga si guud ahaana waan kaaga mahad celinaynaa xaqiiqdii taas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii gudoomiye Siidi iyo tiimkiisa. Xaqiiqdii iyagana safarkaan isku helinay, aan rajayn doono insha Allahu tacaala hadda kadib inay soo dhaweynta ka mid noqon doonaan markii degmadan la imaado aan soo dhaweynaynin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaan u malaynaa soonkan soonkiis markuu dhammaaday, iyadoo ciidihii lagu jiraan nimid meeshan, haddana soonka meeshan igu bilowday. Marka waa xaqiiqdii taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay noo leedahay degmada Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose guud ahaanba. Ugu horreyn waxaan rabaa intaan iloobin inaan idin soo gudbiyo salaan aan idinkaga siday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan xaqiiqdii xalay aan ka wada hadlaynay oo safarkan iyo taladiisii iyo hogaamintiisa aan ku socnay. Uu dhahay shacabkii reer Marka iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo xaruntii gobolka salaantaas iga gaarsiiy, Ramadaan kariimta iyo mataqaanaa inaan idin soo gaarsiiyo. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxay noqon doontaa maalmo shaqo. Taana waxay micno la tahay dowladda Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay xilli walba inay shacabkeeda u shaqayso, ama Ramadaan ha noqoto ama xilli kale ha noqoto, xilli kastoo la taagan yahay waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeena meelaha ay joogaan, deegaanadooda, gobolada iyo degmooyinka aan ugu shaqayno, aan uga tagno.
Taasna insha Allah mar walba diyaar ayaan u noqon doonaa. Idinkana dowladnimada iyo wanaagga aad ka shaqayseen oo xaqiiqdii ka muuqata Marka maanta, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay tusaale u noqon doonto degmooyinka kale gobolka Shabeellada Hoose iyadana insha Allah.
Ka mid ahaado maalinta ugu horreysa Ramadaan markiinay igu dhalata, aadaa ugu faraxsanaa runtii, sababtoo ah magaalada Marka waxaa waaye magaalo dadka Ramadaanka ay usoo dalxiis tagaan oo imaadaan oo magaalo degan oo jawi degan oo soonka oo aad dadka ay ugu cibaadaystaan. Waa aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa aad ugu mahad celinaya saaxiibkay guddoomiyaha degmada Marka. Runtii magaalada oo maalin maalinta sii dambeysa dhowr jeeraa magaalada imaanay, aniga wasiirkoo kale laba jeeraa imaanay, dhowr jeer kalena aniga laba jeer kalena waa ka dambeeyey. Magaalada maalin maalinta sii dambeysa waa sii fiicnaanaysaa, macnaa aadaa ugu faraxsanay. Taasna waxaa mahad kule guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shacabka. Waa idinkaga mahad celinaya inaa ilaalsataan amnigiina iyo walaaltinimadiina iyo degnaashada magaalada. Mar walba wax ugu weyn taas waa horta amni. Haddii la helo wax kasto waa la helaa. Anaga mar walba waxaa diyaar unahay, qoonsaaraa nahay, mar walba waxaa diyaar unahay inaan idin imaano, wax walba u baahataan inaan garab idinku siinaa mar walba diyaar unahay. Iyadoo maanta Ramadaan tahay, qof walba uu jeclaa inuu gurigiis jiifo, qof walba maanta ee u nasto uu jeclaa. Waxaa magaalada aan marka annaga u imaanaa waxay tahay shaqo, waana ka shaqayn doonaa dhammaan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa isla joognaa maalmahan insha Allah, Ilaah hadduu diidan.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.